Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysiyada marar ku samaysana. Mahadsanid. Wararka Tilmaan TV waxaad ku maqli doontiin caawa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo u ambabaxay dalka Egypt si oo uga qayb galo shirka heshiisiinta labada jenaraal ee ku dagaalamaya dalka Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo maanta xaqiijisay in muwaadin u dhashay dalka Israa'iil lagu afduubtay agagaarka Gondor. Waa 70 jir loo haysto madax furasho. Sida ay qortay jariirada Addis Standard, shan dhalinyaro ah oo gacmaha laga xidhay lana toogtay oo la dilay ayaa waxaa laga tuuray meel qow ah oo hadda la helay meydkoodii. Waa Walega Zone, Western Oromia. Garaad Jaamac ayaa sidan yidhi: dowladda Soomaaliya waxay si aan qarsoonayn maamulka Somaliland ugu taageeraysaa duqeymaha lagu garaacayo shacabka Laascaanood. Intaas waa warka madaxdiisii. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo maanta u ambabaxay Cairo, waddanka Masar, halkaasi oo uga qaybgelayo shir berrita ka furmaya oo lagu dhexdhexaadinayo labada jenaraal ee ku dagaalamaya dalka Suudaan. Shirkaasi ayaa berrito oo bishu tahay 13 ka furmaya Qaahira oo uu gogasha u fidiyey madaxweynaha dalka Masar. Shirar ka horreeyey kan oo lagu qabtay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, oo lagu macsuumay madaxweynaha Eritrea inuu kasoo qayb gala ayuu diiday, isagoo sheegay in aan loo baahnayn in shirar hadda laga galo dalka Suudaan, ay tahay arrin waddanka gudihiisa oo iyagu khilaafka dhexdooda ay xaliyaan. Waxaa isweydiin mudan markii uu la soo xiriiray Cabdifataax Al Siisi waddanka Masar uu shirka qabanaya, sababtu uga qayb galay una orday halkaa u aaday una diiday shirkii ka dhacayay dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Shirka ay qabatay IGAD ee ka dhacay Addis Ababa ayaan wax natiijaha ka soo bixin, maadaama uu jenaraalada midka ugu tukan weyn ee Burhane uu diiday inuu ka qayb galo, isagoo sheegay in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu gacansaar la leeyahay Hemedti oo ah Rapid Force, sidaa daraadeedna uga baaqday shirkaas ka dhacaya Addis Ababa. Waxayna u muuqataa berita shirka ka dhacaya Cairo inuu ka qayb geli doono, iyadoo markaasi aan ilaa iyo hadda wax rajaa weyn laga qabin in shirka lagu guuleysan doono ayaa weli dagaalkii uu socdaa. Dagaalkan ayaa socday 3 bilood. Waxayna u muuqataa dalka Suudaan in uu marayo wadadii wadamada Afrikaanka ee ka horreeyey sida Soomaaliya ay mareen ee civil war uu halkaa ka dhacay, dagaal sokeeye oo aan waxba laisu reeban. Waxaa dalka ka qaxay ilaa 3 milyan oo ruux ayaa barakacay. Waxaa kale oo iyagana wadamada deriska galay ilaa iyo 1.5 milyan in ka badan oo qaxootinimo weydiistay. Dagaalka weli wuu socdaa. Dhammaanba safaaradihii dalka Suudaan ku sugnaa ee ajnabiga ah dhammaan way ka baxeen wadanka. Sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, waxay sheegeen in muwaadin u dhashay dalka Israel lagu afduubtay Gondor area. Muwaadinkaasi ayaa u yimid halkaasi arrimo caafimaad, sida ay wararku sheegayaan, oo 70 jir ah ayaa la afduubtay, waxaana afduubtay koox gangs ah oo raba madax furasho, waxayna weydiisteen lacag gaadhaysa million shekels. Haddana laakiin waxay weydiisanayaan boqolaal kun oo dollar. Ninka odayga ee la afduubtay ayaa fariin uu u diray familkiisii ayaa wuxuu ku soo qoray uu leeyahay: "Caawiya, ama middle of the jungle, waxaan ku sugnahay meel hawd ah dhexdii, waxaana da'aya," buu yidhi, muxuu ahaa, roob aada u badan, torrential rain ayaa da'aya, caafimaadkayguna aad buu usii liitaa, si deg deg ah la ii caawiya, ayuu yidhi messagekii uu u diray familkiisa. Wuxuuna raaciyey fariintaasi: "Xaaladda aan ku sugnahay xataa uma quureen inay galaan kuwa cadowgeyga," ayuu yidhi, "waxaan u baahnahay caawimaad deg deg ah." Waxaa qoraalkaa soo qoray oo daabacay Hebrew Media, waa warbaahinta Yahuudda. Sida ay daabacday jariirada Addis Standard, waxaa social media dhex wareegaya sawirro laga soo qaaday shan dhalinyaro ah oo meyd ah, sawiradaasi oo ah kuwo argagax leh. Dhalinyaradaasi ayaa wararku sheegayaan in gacmaha laga xidhay lana toogtay, kadibna meel qow ah ama jar laga tuuray. Shanta dhalinyarada oo markaasi kasoo jeeda West Wollega Zone, waa Oromiya, ayaa wararku sheegayaan in loo haysto ciidamada ammaanku ay mar hore xidheen, iyagoo lagu eedeeyey inay taageerayaal u yihiin jabhadda OLA, waa Oromo Liberation Army Shane. Dad sheegay inay qaraabada yihiin dhalinyarada la dilay ayaa sheegay in markii la qabtay aada loo jir dilay, qaarkoodna isbitaal ay galeen, kadibna isbitaalka laga soo qaaday oo la toogtay oo laga tuuray halkaas. Qaar ka mid a familada dhalinyaradaas ayaa waxay sheegeen inay weli aaminsan yihiin inay dhalinyaradaasi ku jiraan xabsiga militariga, iyagoo markaasi markay raashinka geeyeen lagu soo celiyey raashinkii, kadibna ay ogaadeen in la dilay oo aan aynan halka xabsiga hadda aynan ku jirin. Waa arrin aada looga naxo runtii in dad shacaba.
Urur baa taageertaa waxaase taageertaa in loo dilo. Waa arrin Etoobiya weligeed ka jirtay. Waxay ahayd xilligii ay Tigreegu xukumeen deegaanka Soomaalida inay loo layn jiray dadka dhalinyarada, waxaa taageertiin ONLF oo muxuu ahaa lagu xalaalsaday dhiigooda, xoolahooda lagu xalaalsaday, xataa dad aan ka tirsanaynba ONLF inay naftooda ku waayeen oo looga shakiyey keliya. Arrintan waa dhaqan aada u xun in muxuu ahaa ruux hadduu taageero jabhad in laiska dilo. Maxkamad hala geeyo, sharciga hala mariyo, hala xukumo, laakiin Etoobiya waxay taqaanaan wax la dilo bes. Dhibaatada ugu weyn waa midaas. Wararka Soomaaliya, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay Somaliland ku taageerayso duqeymaha ay ka wado magaalada Laascaanood. Waxaan ognahay, ayuu xukuumadda maanta jirta ee Soomaaliya inay iyadu garab ku siinayso Somaliland duqeynta ay ka geysanayso Laascaanood. Waxaan ognahay, ayuu yidhi, inay hortaagan tahay in caalamku cunaqabatayn ku soo rogo Somaliland, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Garaad Jaamac waxau sheegay inuunan jirin wax wadahadal ah oo socda. Wuxuu kaloo sheegay sida ay xukuumadda Soomaaliya ay wax ku wado in aanay ku imaanayn heshiis iyo nabad midna. Baarlamaanka Soomaaliya waa inuu si mug leh mooshin uga keenaa arrintaas. Mooshinno kaleoo bilaa micno leh waad keeni jirteen. Tan dhabta ah ee Ilaahay kula xisaabtamayo waa shacabka Soomaaliyeed ee la dulminayo oo xukuumaddii jirtay ay qayb ka tahay dulmigooda, ayuu yidhi garaadku. Garaadku wuxuu sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ka shaqaynayaan kala tagga midnimada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inay dowladda Soomaaliya si aan qarsoonayn inay uga shaqaynayso daboolidda dembiyada dagaal ee ay Somaliland ka geysanayso gobolka Sool. Hadalka garaadku runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku raacsan, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre daacad kama aha inay aqoonsadaan ama ay garab istaagaanba maamulka SSC, waayo duqeynta waxa wada waa Somaliland, dadka la xasuuqayo waa dad Soomaaliyeed oo raba inay hoos tagaan calanka buluuga ee ay kuwana diidan yihiin calanka buluuga. Marka arrintan waa in mooshin laga keenaa labadoodaba, xataa xilka ay hayaan mooshin in laga keena ayaan soo jeedinaynaa haddaan nahay warbaahinta Tilmaan TV. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa howlgallo dhowr ah oo lagu dilay argagixisada Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo 40 ka sameeyay deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Howlgalka ayaa xooggiisu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Weel Marow iyo deegaano kale oo 42 kilomitir u jira degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War kooban oo lagu daabacay warbaahinta dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay 40 argagixiso ah oo ka mid ah Al-Shabaab, oo ay ku jiraan madaxdii qaraxyada u qaabilsanaa Shabaabka deegaanada Jubbooyinka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan si ay iyo ku-xigeenkiisii Cabdi Mahad iyo xubno kaleeto. 40 ka tirsan khawaarijta nafta caariga ah oo ay ka mid yihiin hor joogayaal iyo madaxdii qaraxyada Jubbooyinka Farxaan iyo ku-xigeenkiisii Cabdimahad ayaa lagu khaarijiyey howlgalkaas. Ciidanka iskaashanaya ayaa sidoo kale la wareegay saldhigyo ay halkaa ku lahaayeen. Waanan taageeraynaa, garab taagannahayna Jubbaland inay iska xoreyso cadowga kusoo duulay ee argagixisada Al-Shabaab. Intaasi waa wararka Tilmaan TV. Haddii aad tamarka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel saad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararkii warbixinada.